Dabaaldega xuska mawliidka dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa Sabtida 9-ka Noofembar laga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, oo sanad kasta wakhtigani oo kale 12-ka bisha Rabiicul Awal taariikhda hijriyada lagu qabto halkaasi. Culimaaudiinka Qaadiriyada iyo qeybaha bulshada ee u dabaaldegayay mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa iskugu soo baxay shaaracyada magaalada Gabiley, waxaana ay socod ku soo mareen jidadka halbowlaha u ah magaalada, iyaga oo kor u qaadaya salliga nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ay socodkaasi kadib munaasibadda xuska mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa taariikhda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u soo jeediyey bulshada halkaasi iskugu timiday culimaa udiinka hogaaminayay xuska dabaaldega mawliidka dhalashada nebigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Maanta neef ku dara mawliidka ee sanadka dambe hantidiisu intay ka badato laba ka dhigi kari waayaa, neefkii horeha loo soo doontay. Sunnihii Gabiley ba ahayd. Dalka kale waxaa laga yaabaa inaana heerkaa laga gaadhin.
Waxa weeyaan rasuulka dhalashadiisa in lagu farxaa, laga sheekeeyaa, carruurta la baraa, ee la qaadaa dhigaa, waa aslun min usuuli ddiin wa huwa min aliimaan, waa asal usuusha.
Sidoo kale Abwaan Cabdi Siyaaro oo ka mida abwaanada gobolka Gabiley iyo qaar ka mida culimada Qaadiriyada ayaa munaasabadaasi ka soo jeediyey qasiidooyin iyo gabayo lagu ammaanayo rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam.
Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi. Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi.
Dabaaldega xuska mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa habeenkii xalay ilaa maanta si weyn looga dareemayaa xuskeeda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Africa, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.